Soomaali kula dhex jirto kala bax.
Yaa Soomaali, yaa Soomaali kuu diiday?
Waryaa doodna garanaysa, Soomaalina garanaysa.
Maxaa kalifay inaad Soomaali diidid?
Duqsiyo duqsi ku dhalay.
Maxaa inaad waa go'ayaa Soomaali ma ogoli, laftanagaanahay, Oromaanahay, Soomaali ma ogoli.
War duqsi baa tee ummadda dhagaa uga bax. Daxiyo daxi ku dhalay. Daxi ilaa daxi. War Soomaali haddaad jeceshahay warkaa madaxweyne Xasan Sheekh joogee.
Maxaa kugu kalifay? Yaa ciilkaa ku baday? Yaa kuu diiday Soomaali?
Car warkaasee daawudishaa ka dego ah la shaqeeyo Xasan Sheekh.
Yaa maanta adiga oo ilma adeerada ilma adeerada oo Hargeysa ku xiran yihiin inaad Muuse tirahdid Muuse laftanaga saana laaftanaga yaa kaa dhiibay?
Car warkaasaa la shaqeeyo. Lama shaqayn kartid bartaa dhexda inaad ka yuusta mooyaane oo caar iyo munaafaqad ka sheekaysa mooyaane, wallaahi wanigaa dhaafay inaad wax kale Soomaali tari kartid. Daxiyo daxigu dhalee kaneecada ilmo fugu habeen iyo maalin.
Yaa baalaha waxbaa yahay niyo adaa cuqdad baa qabtaa, nin jiran baa tahay, oday waalan baa tahay, waxba moogid.
War dadka dhagaa uga bax yibliyo. War dadka dhagaa uga bax yibliyo xumee madaxdee Soomaali boogta ku taala waa adiga wey nas kansar Soomaalida ku dhex jira ayaa war ka dhex baxa ummadda.
Yaa cuqdad baa ku waashay. Yaa laaftanaga laaftanaga yaa kaa dhiibay laftanaga? Yaa ku yidhi baalaha waxbaa iga yaacay?
Runtii baad naga waasheene. Naga aamusa, naga aamusa.
Waryaa ololow, wanaa dhama
Yaa ku kalifay?
War waxba ku sheekayn maysidee
carruurtaad ololow, waa
Yaa ku
ummadda dhagaa uga
balukaadi,
kalifay
baxniyo.
waa bal sulubo adna ukaadi.
Wax allaali waxaad ku hadlaysaa ma jirta, ummadda dhagaa uga bax.
Yaa baalaha waxbaa iga yaacay
Wareedhe ololow, waa
War ummadda dhagaa uga bax.
yaa ku kalifay?
bal ololow, bal muudgal ololow, inaad ma kindergarten baad
Maxaa muudka
Waxaan hore muxuu ahaa
haysataa?
ninkan
meesha ka soo
Maad
isagaa wuxuu
socdee
qof weyn ahayn?
waktigayga uu soo galay hiidka
sidii gambayl
Dee maad
anigu
fadhifidiqaayo.
qof weyn ahayn oo lagaa qaban lahaaye?
War doodna garanmaysidee ummadda dhagaa uga bax.
qabiil buu aflagaadaynayey, qabiil buu
Sodigaa la qastay maa
Qurux
aflagaadaynayey, markaasaan muudka ugu jirnay, isaguna hal minute muudka ma geli karo.
ogeray. Waa niyo qof weyn wareedhe, waa bal suluba muudgal, suluba muudgal ololow.
Waar geli mayne waxaan doogta
Wala
Waktigaaga dadkan kalaa ileen meesha fadhiya,
loo ee doorka maalaya doorka
waay waay
dadkaa kale meesha fadhiyaa waxa weyn
maalaya
waay waay
kaa qaban lahaaye. Aduu ma kindergarten baad haysataa?
ma waxaan doodda maalaya si nin weyn baan u
Ma kindergarten baa ku furan?
Maxaa u qaban weyday?
hadalnay dood doodda soo dhiganaya matar buu ku sii daynaya meesha.
Maad qabatid markuu hadlayey, markuu aflagaadaynayay laftanaga
Laa ilaaha ila Allah, wallaahi
Waar dirxi baa tee
laftanagu odhan.
bilaahi talaahi, islaan cadhootay baad u eegaatay
iskaga teg meesha doodna maysid.
Baan ku soconaynaa, mute gala haddaba de waa isku
ololow.
Waxba u soo gal,
turturteen.
Islaan
soo gal, soo gal.
Dirxiyo
cadhootay waxaan ahayn umaad eegaan.
Cabaadkiisa soo gal laftanaga. Waxa weeye iyadoo dood laga
Aryaa,
Wareedhe,
doodayo,
Waa isku turturteene.
waaryaare, waaryaare, waaryaare,
waa dee ninkii qolka lahaayo meeshan maamul.
Waraasha ka daaya.
waareedhe, waareedhe.
iyadoo dood laga doodayo, yaa aaday, yaa aaday qabiil laftanaga yaa cabaadka halkaas ka dhacay.
War halkaa igu celi, halkaa hadallo ku celi, maxaa tiri? Caadi bal ku yara celi.
Waar baladaba waareedhe,
Waxa weeye ninkani Muuse u shaqeeyaa, waa la ogyahay.
Inaa lillahi. Sabab xaar dooda caadi uga moodaa baa yara didoonaysa.
waareedhe dee haddaba
Waar shalo maro dee
Bal iskaga tag meesha
Meesha
niyo
dooda
Ma
meesha
garanaysa
dood
adkaysan karaysid
bes hadda.
jirteena ka daaya dee.
hiidku hadduu ku gaarayo ha doodin, qabiiladana afkaa ku soo qaadan.
sideedaba dadka ixtiraam, raggaa meesha fadhiya ixtiraam, uga deg meesha.
Hiidku hadduu
Wallahi inaad dooda garanay hadalna aan garanaysa.
maya, hiidku hadduu ku gaarayo waxaan isku gelinaa
Jamay adna eeg horta dhegeysta inaadan adu eeg maya, eeg eeg maya, adna eeg.
maya, waaba ka gudbaya imika, khalaas sheeka.
Wakti baan ku siiyey, waktigaagii adiguna waxaad ku qaadatay dee qaylo iyo buuq iyo bahashaan dhowr goor baan ka hadlo.
Dee maya, isagaa iga soo dhex galay, isagaa dhex galay, anuu kama dhex galayn, isagoo qabiilkayga sheegaya.
Waxaan ku yidhi eeg maya, eeg laba adna waa tidhi eeg maya, eeg maya, adna waa tidhi isna waa ku galay, adna waad gashay, laakiin arrintaa inaad ka daba tagto ma ahayne inaad hore uga socotid oo doodaas sidii xun xataa inagaga tegay bay ahayd.
Maya maya maya, Sultan, anigu ma gelin, anigu qabiil afkayga ma soo qaadin, isaga qabiil soo qaaday.
Maya, qabiil eeg maya, adiguna waxaad gashay, eeg adiguna waxaad gashay markii hore adaad joog hoose ku duulay, isna joog hoosuu ku duulay, labadiinuba laba joog hoosaa ku duusheen. Marka waxay ahayd doodaas kor baan uga baxnay.
De waktiga bal iisoo bilow waaya.
Marka doodaa kor baan uga baxnay.
Bes waay, waa kay, khalaas, halkaasaan kaga tegaya.
Odayaal baa tihiin dee, odayaal baa tihiin, odayaal baa tihiin, ilma adeerayaal ah.
Waay waay waay, waa kugu ixtiraamaya, doodii baan ku soo noqonaya marka. Okay okay
Inaga daaya bahasha. Odayaal baa tihiin, laba dee rag waaweyn oo odayaalaa tihiin. Ma dhallinyaradan saxnaa ma odayada waaweyn nimanka dee odayaashaanu saxnaa ma garanayno aanu.
Iga dhib
Bal
okay, ii bilow marka waktigayga bas.
yare, halkaa iga dhib.
Maya, shidaalo, anigu waktiga waa laga soo dhexgal, waktiga ma
Shalo marow.
balinka he buuq bay isku qaateen.
qaadanay.
Bal waaye dood inta ba saddex, bal waa kugu celinayaa, qaado mindadaada qaado waaye.
Maya, 2 minutes baan ku soo gabagabeynaya waxaan.
Okay, qaado 4 daqiiqa baa kusi, afartaa daqiiqo qaado, bal si xaragale u hadalo.
Okay okay okay, bes waay, okay, si caqli leh oo hadday qaadanayaan.
Haye,
Iyo horta meeshan waxaa laga hadlaya waxa weeye
Soomaali oo dhan baad la hadlaysaa ila qoran hadday qaadanayaan Soomaali oo dhan baad la hadlaysaa, wixii dan u haye.
maya waa
Bal adigu wixii Soomaali oo dhan wixii dan u ah bal ka hadalo. Haddii caawa lagu dhiibo layado bal hawadaasi saasay tahay, Soomaali baa laga qaada, bal adigu fekerkaaga iyo caqligaaga adiga bal ka hadal saad odhanaysaa.
eeg. Okay okay, arrintan hawada niyahow qof kastoo caqli leh waa u jeedaa. Soomaaliya hal dowladeed baa ka jirta, hal civil aviation baa ka jirta, laba kama jirto. Adduunka ma jirto meel la yidhahdo waddan baan laba hawo kala maamulaya. Marka waa bene awaal iyo khiyaal system baan soo gadanay oo hawaan la soo noqonayna, waa khiyaal ummad loogu sheekeynayo, caqligana lagaga xadayo. Xaqiiqadu waxa weeye hawada Soomaaliya hal dowladood bay leedahay, waa dowladda Xamar ka jirta. Hawada Soomaaliya waxaa laga maamulaa Xamar. Wixii shalay dhacayna waxay ahaayeen isbaaro hawada la dhiganayay oo diyaarado civil ah.
Haddii shalayto laba diyaaradood adaa ku haysta ololow, haddii shalayto laba diyaaradood inaadan isku dhacaan, yaa ka mas-uula?
Mas-uuliyadda isla markaaba heeg baa la geyn lahaa dee systemka arga Muuse, waayo waxa weeye haddii shacab ku dhiman lahaa
Ma Muuse ka mas-uula?
ma diyaa sameeyey inay diyaaradu isku dhacaan.
Yaa iska dhigay inay hawadii Soomaaliya yihiin?
Dee Muuse hadduu ka mas-uul yahay markaa Somaliland dee waa markaa
Maya, yaa eeg, waxaa tiri hadday isku dhici lahaayeen yaa sababa inay isku dhacaan? Soo isaguma sababin markuu sheegtay inuu yahay hawadii Soomaaliya.
Yaa Laakiin dowladdan eeg hadalkaaga yuu iska hor iman. Waxaa tidhi hawadan iyo system ka soo dowladda Soomaaliya ka mas-uula baa tidhi. Waxaan ku yidhi dowladda Soomaaliya hadday ka mas-uul tahay gudaheeda wixii laga sameeyo yaa ka mas-uula? Hadday Muuse raadaalba soo qaato iska hor keenayba kasoo way isku dhaceen, yaa ka mas-uula taa markaa?
Eeg, hawada Soomaaliya, Soomaaliya ka mas-uula. Hadday Soomaaliya ka mas-uul tahay, dee system oo argagixisnimo ah, burcadnimo ah waa la samayn karaa, iyadoo diyaarado badan oo adduunka hawada maraya ayaa lasoo riday. Ma ahayn systemka ku wareeyay, kuwa criminal actigaa sameeyey ayaa laga daba tegaya.
Yaa ka mas-uula? Adigoo waxaa isku qaadin su-aasha.
Macnaheedu ma aha diyaaradda Hawada eeg, waddan kaleba ka soo qaaday, waxaanba kaaga soo qaaday Kenya, diyaarad joogta ayaa mataqaanaa Soomaaliya soo
Maya, Somaliland Somaliland iyo eeg taa waxaan ku yidhi laba diyaaradood oo laba joog kala maraya ayaa hoos laysugu dhigay, yaa ka mas-uula?
Baalaha wax ka yaaceen, baalaha wax ka yaaceen.
Ma ukaadi, bal ma ukaadi, eeg inaadan yaa ka mas-uula baan ku
Isaga wax ma fahmaye. Ma ka jawaabi karo su-aasha.
Hawada Soomaaliya ka mas-uula.
su-aashaasan. Soomaaliya soo kama mas-uulaha?
Ah.
Okay, Somaliland hawadii laba diyaaradood ba iska horkanta, way isku dhaceen. Mas-uuliyadda laba diyaaradood isku dhacay yaa leh?
Mas-uuliyadda labada diyaaradood isku dhacay, dee qofkii actigaa sameeyey baa iskale. Yaa ka dambeeyey inay isku dhacaan labada diyaaradood haddii burcadnimo iyo argagixiso ay sameeyaan?
Dee yaa ka mas-uula?
Argagixiso.
Markaa eeg, yaa meeshan ka mas-uula? Ila qofku wuxuu doonaha sameeyay, yaa ka
Dee Soomaaliya ka mas-uula, Soomaaliya ka mas-uula inay soo qabato dadka waxaa sameeyey, argagixisadaa sameeyey.
Weydiinaysaa caruur isfeedhow ma gar qaadi karo. Qabiil baa maskaxdiisa buuxisay.
Waxa weeye Argagixisnimada iyo burcad
Laba caruur oo isfeedhay wallahi inaan u gar qaadi karin.
Eeg maaha, eeg waxaanu ka hadlaynaa, eeg maaha argagixiso iyo waxaynu ka hadlaynaa iyo waxaa maaha.
Waa fal argagixiso weeye haddii laba diyaaradood isku dhacaan oo aan koosgareeyo dhimasho dad.
Dee olol anigu kuma sixi karo. Meel kale aad u socotaa, waan ku qabanayaa, waad idhaafsan tahay, waa ku qabanayaa, waa idhaafsan tahay, waad socotaa hololow aniguna.
Yama su-aal baa weydiisay, su-aasha waxay leedahay yaa ka mas-uula?
Arrintaas jeer baan niyo dooda ninka laga waalayahay, ama niyo go'aan ka qaado, ama niyo dooda raggaa kale sida xilligana u doodayaa ku wareeji Inaa lillahi.
Yaa ka mas-uula? Maxaa Soomaaliya hawada waa ka mas-uul, laakiin Soomaaliya fal kasta oo argagixisnimo ah oo la sameeyo ciddii samaysay baa ka mas-uula. Waa very simple.
Cidda
Warhaadha ninkan
Lama oran karo fal argagixisnimo ah
Caqliyadiisa intaa
Arda
Wuu ka dhacay, anaa ku xiga, u
Please, war
baa dhacaya
kaadi, u
ninka
Soomaaliya
kaadi,
waqtigiisii uu ka dhammaaday, dad inaga aamusiniyo oo
arda
Jeegaad noo
anaa u leh.
hadalka wareeji.
wareysanaysaa.
Arda muudi galan, muudi gal.
Iyo Aniga laan malinaya.
Haa, me anaa u leh.
Ukaadi, bal ninkaasi isagana
Haa, anaa ku xigay niyow, olol baan ku xigay.
lama Adaa ku xigay waay.
Wareere.
Haa, anaa ku xigay, sidaasay dooda u socotay.
Wareere, ninkan Dhegeyso.
Haa niyow, horta waxa fiican.
Waa kii daqiiqadiisii qaatay ee cod daaray.
Bal ukaadi inaadeer ha Moriso, adiguna intaad iska qabsatid baad iska bilaabay idaacadda.
Ninkan wuxuu daqiiqadiisii waa kii idaacadda ku qaatay, BBC du ku qaatay.
Halka iga soo dhibniyo.
Nimankan oo dhan way wada dambeeyeen baan u malaynayaa. Keligii saddex laba laba jeer bay hadleen qaarkood, ma garan.
Adigu laba goor waad hadashay, isaguna mar buu qaatay oo idaacad buu ku qaatay marka keliya.
Laba jeer buu qaatay meene, laba laba jeer bay qaateen, anigu bana qaadan, nimanka way wada qaateen.
Waxaan expert baan ku ahay.
Bal waayo, waa ku siinaya ninkaas, bal waa ku siinaya ninkan Dalmar ma siin.
Warniyo ninka shalay mare uu ninkaasi raaligelin baan bixinayaa.
Ardo iyo Dalmar ma toonna ma siin.
Dadka qolka jooga iyo akhyaarta daaqada ila saaran ayaan raaligelin siinayaa. Marka halka shaksi laga reebo, war iga raalaada niyow, waygayna siibatay, qof aan quality lahayn baan la yara qastay.
Kaa qabnaa inaadeer.
Ninkaa dhammaantiin baa iga raali lahaada.
Bal eeg, waa caytamaya, bal eeg yani waa axmaq qofku markuu dulli yahay.
Maya, inaad raali lahaado. Adiga laftigaagaan ku raali gelinaya, adiga laftigaagaan ku raali gelinayaa.
War ololow, inaadeer ha nagu soo bilaabay.
Raali adiga laftigaagaan ku raali gelinayaa. Maye, war bal dhammaantiin iga raali lahaada. In caawa iga yara siibatay, meelaanan ka xidhan jirin baan ka xidhay. Anigii waa isku khajilay imika, wallaahi bilaahi tallaahi. Markaa dhammaantiin baan iska raali gelinayaa.
Landheerayaa waa caadi.
Sida yare fudud ay iga siibatay baashu.
Way leexataa. Sidaaba
Ku socda doodiina.
War laandheeraad niyow.
BBC
Haa, waa si fiican.
Ikaadi waaya
Gobonimadaa garatayba.
Haa.
Hard talk baa la dhahaa marmar waa la
Kaan garan baad ka fiican tahay.
Okay.
Haa.
Bal hadda Turkish baan siinayaa, laakiin ardo arda iskale oo ardo de markii dhawada xitaa waan dhaafiyey ninkan, maxaan ku Dalmar ma siin. Dadka kale inaan gaadhsiiyo xitaa laftooda dee xaq bay u leeyihiin in badan bay
Ku xigay niyow, Sulub wuu hadlay, Sulub baan anigu ku xigayey, olol baa hadlay, sidaasay ahayd sheekadu.
Oo markaa dadka kale markaa ma hadlayaan miyaa?
Dee way wareegaysay markaa dee qofka
War murido tanaasul baynu bixinaynaa maadaama
Bal u kaadiya dadki.
Waa balukaadi Sulubow, inaadeer anigu sidaan ugu imi waxay
Bal u kaadi.
Markaasna u yaradaa doodaada
ahayd Turkishba.
War Turkish qaado, Turkish qaado, ardiya baan siinaya markaa Dalmare ii kaadiya mudka gala.
ku xigi doonaa inagu.
Turkish, ka soo bax, ka soo bax, ka soo bax. Dadka haddii laga garnaqsado kan ma qaadan, ma qaadan la yidhahdo waa wareere.
Dad baan ku heshiinaya dad.
Siida 4-taa daqiiqaan ku saaraya, wareer bay noqonaysaa.
New, aniga kaaga jawaabaya su-aashaad sheegaysay. Wixii guud ahaan Soomaaliya ka dhaca dowlad baa adduunyadu aqoonsan yahay.
Ha, su-aashaasaan rabaa waayaha.
Xasan Sheikh Xasan Sheikh
Ha, su-aasha haddii isku dhacaan baan ku idhi oo ha
hadday isku dhacaan, cidda mas-uulka ah iyo caqabad kasta oo Soomaaliya ka timaada adduunyadu cidday u qoraysaa waa dowladda Soomaaliya u gelinaysaa. Dhibaato kasta oo dhacda dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya waxa adduunyadu may soo qortaa. Markay Soomaaliya wax ka dhacaan, Somaliland bay wax ka dhaceen iyo Puntland bay wax ka dhaceen, adduunyadu ma soo qorto. Dalka Soomaaliya
Markaa su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, okay, haddiiba Somaliland diyaaradihiiba ay iska hor eeg, hadday iska hor keenaysoba diyaaradihii khatar ku yihiin inay isku dhacaan.
anyway waxay doontaa ha samaysa Somaliland, cid mas'uuliyad kala xisaabtamaysaa ma jirto.
Okay, waay, okay, waay, okay, waa yahay. Marka eeg, su'aal baan halkaa uga su'aal baan kaa weydiinaya keliya.
Aan ku dhamaystiray kaadi.
Haddii Somaliland diyaaradihii isku beegayso oo isku dhacayaan, adduunkiina Soomaaliya kala xisaabtamayo, Soomaaliya markaa maxaa la gudboon?
Anaa kuu sheegaya,
Soomaaliya maxaa la gudboon? Inay Somaliland la hadasho mise waa inay dhagaha ka furaysato, Somaliland diyaaradaha iska hor keento, halkaas Soomaaliyana waxay ka dhaca dhibaato dhakada iyada laga sii saaro?
anaa kuu sheegaya.
Su-aashaa ku soco haddaba.
Sumcad kasta, wax kasta oo sumcadda Soomaaliya dilaya oo geyga inta Republic Soomaaliya loolan jiray imikana federaalka ah, wixii ka dhaca cidda maanta madaxweynaha ka mas-uuliyaddeeda qaadanaysa. Waxay mas-uuliyaddeeda u qaadanaysaa Soomaaliyada dhexdeedu ama ha heshiiso ama yaanay heshiisin, ayayna heshiinin. Nin baa adduunyada u tirisaa maamul iyo xukuumad iyo dowlad adduunyada aqoonsan tahay baana jirta. Waxay iyagu isku haystaan waa local, iyagu qaabkay u xalisanayaan iyagay u tallaa, taasayna adduunyadu aqoonsan tahay. Hadday shan diyaaradood laga soo rido caawa Garowe iyo haddii laga soo rido Kismaayo iyo haddii Hargeysa laga soo rido, qaabka ay iyagu wada xisaabtamayaan adduunyadu cidda samaysay way ogtahay, laakiin cid bay u aqoonsan yihiin. Cidda ay u aqoonsan yihiin ama maxkamad ha keento ama ha soo taagto, ciddaasaa mas-uulka ah. Adduunkuna qaabka inagu
Waa ciddii u saxeexday, sax? Soo ciddii u saxeexday maaha?
haa, adduunkuna qaabka inagu aynu iyagaa damaanad qaaday.
Okay, inay damaanad qaadayso hawada tan oo ay
Madaxweynihii Soomaaliya ee Farmaajaana saxeexay inuu mas-uul ka yahay, iyagaana mas-uuliyaddaasi qaadanaya.
ha.
Cidda maanta xukunka ay ku wareejisay baana mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Waxaan kale oo dhan cidda soo ridaysay cidda kale iyaga ma qusayso. Cidda soo ridaysay halka wax laga xumaynayna way arkayaan. Adduunyaduna qaabka ay Soomaalida lookalka isku haysta way la socotaa. Wax adduunyada ka qarsooni ma jiro iyo qabiiladaan isku haynay qaabkan isku hayno. Baasha idinku qaabkaad iskugu muuqataan iyo waxaana maaha. Haddaydan wixii aqoonteeda lahayn cadiifada iyo cayda ka daa, caybaad ku buuxinaysiin iyo daqiiqadihiinii iyo local iyo reeraha idin muuqmuuqda. Waxaas adduunyadu kuma xisaabtantahay. Adduunyadu waxay u baahan tahay maanta badihii Soomaaliya ay ilaalin jireen, lacagihii ay ka qaadan jireen iyo tuugadii ay xadi jireen iyo hawada Soomaaliya, lacagihii ay lacagahan Soomaaliya, hawada Soomaaliya ee kaawa qaadi jirtay ee kaawa lacagihii way u baahan tahay.
Okay,
Markaa dhaqaalaa ka go'ay, wixii adduunya wixii baa ka go'ay, wixii qaabkii ay ku heli kartay ee sidii Soomaaliya loo dhici jiray loo dhaco unbay noqonaysaa laxaasil.
Kaawa waa dilaaliin, iyagu waa dilaaliin, waa dilaaliine.
Waa dilaalin weeye. 70% iyadaa qaadanaysa, 30 baa Soomaaliya la siin jiray.
Ha, iyagaa qaadanaya, waa dilaaliine. Markaa Soomaaliya ma ku khasban tahay inay Somaliland u soo jilcdo oo ay dhegaysato, mise inay dhegaha ka furaysato oo ay tidhaahdo Somaliland adna taada ku socona, taydan ku soconaya dabadeedna?
Marka waxaas waa issue kale, waa issue kale.
Bal arrintaa
Waxaas wax macnaa ma samaynayaan ee adduunyadu mid bay ku talinayaan.
Soomaaliya markaa eeg, Soomaaliya baan ku ha arrintaa Soomaaliya ma samaynaysaa mise Somaliland bay la xaalay oo ay ku khasban tahay inay Somaliland la xaasho?
Haddii ma walaal eeg, eeg, ma samaynayaan, ma samaynayaan.
Haye.
Hogaamiyeyaasha maanta ninka Xasan, eeg, ninka maanta Xasan Sheikha madaxweynaha dalka ka ah iyo inta xukuumaddiisa ka tirsan iyo kuwa maanta Somaliland joogayay waxay siyaasad ka dhiganayaan wixii ay kolka hore labadii xukuumadood meesha joogay heshiiska ku haayeen ee dadka rayidku ay lahaayeen.
Su-aashaada ha laga jawaabo maanta. Laga warwaro.
Wixii rayidka haddii la siyaasadeeyana
Bal minidkaasaan kuugu daray, waan kugula dhuuqay minidkaasaan kugula dhuuqay.
waa laba daqiiqaba adiga igula dhuuqee.